Gudoomiyaha gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa maanta booqasho kadiisa ku tagaya kormeer qeybo ka mid ah xafiisyada wasaaradaha ee deegaanadaasi ku yaala. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdirashiid Suul.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa maanta kormeer kadisa oo salka ku haya indha-indhaynta howlmaalmeedka iyo habka ay u socoto shaqooyinka xafiisyada kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala gobolkan Saaxil. Maruu ka warbixinaya amuurtaasina waxa uu yidhi:
Howl maalmeedkaygii waxaa ugu horreeyey kormeer kadis oo aanu ku samaynay wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ee gobolka Saaxil, degmada Berbera. Meelo badan, xafiisyo badan baanu soo maray, taasi oo aanu ku dardargelinayno sida ay u shaqaynayaan wasaaradahaas iyo hay-adahaas iyo shaqaalaha dowladda ee markaa meelaha ka howlgala, si aan u ogaano xafiisyada shaqaynaya ee hawshii loo idmaday qaranka gudanaya iyo kuwa aan xafiisyadooda aan maxaan ku dhahay shaqada si fiican aan uga wadin, inaan kala ogaano ninka shaqaynaya ninkaan shaqaynayn. Baanu u kuurgalnay oo aanu xafiisyadaas ku kala aanu soo maray. Alxamdulilah, xafiisyo badan oo shaqaynaya waan soo aragnay, inta badan 70% way shaqaynayeen. Xafiisyada qaarkoodna way xidhnaayeen oo may joogin raggii maxaa markaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan, isduwayaashoodii iyo maxaan ku dhahaa shaqaalihiiba. Ma jecli kuwa imika in aalan ka magacaabo, laakiin digniin ha ugu filaato. Xafiiskoodii way soo arkeen in la soo maray isagoo xidhan, way ogyihiin. Marka dambe lagu kalo xafiiska lasoo maray iyagoo ka maqan la arko, laguma hadlayn doono hawshii ay qaranka u hayeen. Hay-adda iyo wasaaradda ay ka soo jeedaan baa lala xidhiidhi doonaa. Waxaan caddayn doonaa inaanay hawshii loo igmaday aanay sideedii u fulinin. Wasaaradaha aan soo marnay saaka Arbacadii, waxaan horta soo marnay wasaaradda caafimaadka oo runtii si fiican u shaqaynaysay. Maantana waxaanu soo marnay 14 xafiis baanu soo marray oy ka mid ahayd laamaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, sida kastamkii, cashuurihii berrigii, xisaabaadkii. Waxaa kaloon soo marnay qorsheynta, wasaaraddii qorsheynta, gaadiidka, horumarinta arrimaha bulshada, macdanta iyo tamarta, commissionka aidiska, beeraha, wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa, diinta iyo awqaafta, waxbarashada, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, cashuuraha beriga, warfaafinta iyo kuwo badan baanu soo marnay, xafiisyo badan. Intay shaqaynayseen saaka ugu tegnay kadiska xafiisyada isku duwayaashooda iyo shaqaalayaashooda fadhiyaani way nooga calaamadaysan yihiin kuwa kale, iyagoona ogeyn baanu si kadisa u tegnay. Diyaarra way ku ahaayeen halkaa shaqadoodii oo si fiican u socotaa, qaarna waa kuwaa xidhnaa. Loo dulqaadan maayo wixii hadda ka dambeeya insha Allahu. Mar labaad waxaan ku wacyigelinaynaa markaa shaqaalaha iyo isduwayaashu inay shaqada qaranka u idmada ay gutaan, kusoo kallahaan, timekooda ay ilaaliyaan, waqtiga shaqada ay ilaaliyaan. Kolley waa xeeb, iyadoo xeeb tahaybaaba horey loo soo kallahaayoo shaqada inta horeba sii qabsantaa insha Allahu. Marka dambe aanu goobaha tagno dee ciddii aan mar labaad ku aragno lagu halayn maayo.
Intii loo soo magacaabay Injineer Axmed Cismaan Xasan barasaabka gobolka Saaxil, waa markii labaad ee sidan oo kale uu soo kormeero ama hay-adaha laamaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, Berbera.